Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Warar dabcan ayaa haatan isla soo taraya tilmaamaya in maanta, daawadayaal, aqalka madaxtooyada dalka Soomaaliya looga taliyo Villa Soomaaliya oo kulan gaara ku dhex maray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Salaad, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasina, daawadayaal, waxaa la sheegay in diiradda lagu saarayay qaabkii laga yeeli lahaa arrimaha Galmudug, balse kulankaasi, daawadayaal, waxay wararku tibaaxayaan inuu haatan uu kusoo dhammaaday isfahan waa, daawadayaal. Haddaba, daawadayaal, kulankan muxuu daaranaa iyo sidoo kale isfahan waagan dabcan haatan lasoo sheegayo inuu soo kala dhex galay Mahad Salaad oo ah taliyaha hay-adda sirdoonka, hay-adda dabcan sirdoonka qaranka, nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu uu dabcan salka ku haya? Dhanka kale, daawadayaal, waxaa jira rag fara badan oo ka tirsanaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa Dhuusamreeb. Welina waxaa la sheegay in ay socoto waanwaanta la doonayo in Qoorqoor, daawadayaal, uu miiska wadahadalka ku yimaado, isla mar ahaantana uu ka tanaasulo hamigiisa inuu mar kale madaxweyne isu sharaxo maamul goboleedka Galmudug, halka Liibaan Shuluq, daawadayaal, isagana uu dabcan wado kulamo uu cadaadis ku saarayo dhanka dowladda iyo sidoo kale dhammaan beelaha kala duwan ee dega maamul goboleedka Galmudug, isagoo haatan si weyn, daawadayaal, u raadacaynaya, isla mar ahaantana u raadinaya inuu noqdo madaxweynihii bedeli lahaa Qoorqoor. Haddaba, daawadayaal, waxaan 10-ka daqiiqa soo socda aynu halkan ku eegi doonaa murankan haatan soo kala dhexgala madaxweyne Xasan Maxamed iyo Mahad Salaad muxuu yahay, iyo sidoo kale, daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ee isdiidooyinka, daawadayaal, ka jira dabcan ka jira federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul sameynta maamul goboleedka Galmudug ayaan muuqaalkan aynu kula wadaagi doonaa 10-ka daqiiqa soo socda. Haddaad horey noola joogtid, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay marka kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garanaya suu meel fog u gaadho. Daawadayaal, wararkaanu helayn waxay sheegayaan shir Villa Soomaaliya ku dhex marayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa lagu kala tegay goor dhoweyd, iyadoo wax is-afgarada aan la gaarin, iyadoo sida ay daawadayaal xaqiijinayaan ila wareedyo haatan labada kooxoodba ku dhow. Tallaabada xigta ayaa la dhowraya, daawadayaal, saacadaha soo socda. Dhowaanna faahfaahintaas ka badan ayaa, daawadayaal, la heli doonaa baa la sheegay. Waxaa la sheegay, daawadayaal, kulankan inuu ahaa mid albaabada u xirayn, isla marhaantana u dhexeeyey taliya Mahad Salaad oo taliyaha sirdoonka nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sanadihii u dambeeyey, daawadayaal, tan iyo markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib usoo laabtay ahaa saaxiibo aad iyo aad isugu dhow, isla mar ahaantana isugu fog, iyagoo meelo fara badan iskaga soo dabaashay. Haddaba, daawadayaal, kulanka lama oga in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qayb ka ahaa, balse waxaa la ogyahay kulankan ajandooyinkiisa ugu muhiimsan ee lagu gorfaynayay inay kow ka ahayd arrinta maamul sameynta maamul goboleedka Galmudug ee madaxweynaha, waliba arrinta madaxweynaha, daawadayaal, maadaama haatan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, daawadayaal, ay si weyn u kala baxeen, isla mar ahaantana ugu kala fogaadeen qaabka loo marayo ama loo maareynayo doorashada Galmudug ka dhici doonto. Daawadayaal, la socotaan, Villa Qoorqoor waxaa la sheegay maalmihii u dambeeyey inay jireen kulamo gaargaar oo uu la qaadanayay dad markaa uga ergeynayay Villa Soomaaliya, waxaana dowladdu ay xaggaa u dirtay, daawadayaal, xildhibaano fara badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib la, isla mar ahaantana u waaweyn xisbigiisa JSP. Waxaana la sheegay kulamo dhaadheer inay la qaateen ninka lagu magacaabo Qoorqoor, isla mar ahaantana lagu qancinayo inay dadka, xitaa wararku waxay sheegayaan inuu lacag qaato lagu qancinayo, ama haddii kale guud ahaanba uu ka tanaasulo hamigiisa, daawadayaal, ah inuu madaxweyne mar kale isu sharaxo maamul goboleedka Galmudug. Balse, daawadayaal, Qoorqoor arrinta iyada aad buu uga biyadiiday, iyadoo oo, daawadayaal, Qoorqoor laftiisa waxyaalo badan lagu kiciyay. Saa la socotaa, NISA deegaanka aad ba u joogtaa, waxaana la sheegay, daawadayaal, haatan in amniga guud ee koonfur Galmudug ay NISA gacanta ku hayso, halka booliiska Soomaaliyeedna, daawadayaal, iyadoo aanay ka amar qaadanayn Qoorqoor, ay haatan si aan caadihan uga shaqaynayeen una galaabaxayaan dhammaan deegaamada kala duwan ee maamul goboleedka Galmudug, taasoo keentay, daawadayaal, in Qoorqoor laftiisa uu xagjir dhinaca go'aamada ka noqdo, islamar ahaantana isu soo dhawaanshiyihii uu meesha ka lumo, maadaama deegaankiisi loogu tegay, islamar ahaantana la muujiyay awood aan caadi ahayn, taasoo aanu marnaba filanaynin. Haddaba, daawadayaal, maalin dhoweyd waxaanu halkan idinka tabinay in Liibaan Shuluq, Liibaan Axmed Xasan oo lagu magacaabo ama lagu goran og yahay magaca Liibaan Shuluq, uu haatan doonayo in ay Villa Soomaaliya doonayso, islamar ahaantaana Mahad Salaad uu u tanaasulay Liibaan Shuluq. Mahad Salaad iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay doonayaan Liibaan Shuluq inay u dhisaan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ee Qoorqoor bedeli doona. Daawadayaal, la socotaan, xalfad weyn ayaa jirtay oo ka dhacaysa dabcan xarunta dhexe ee xisbiga JSP ee magaalada Muqdisho. Xitaa waxaa la rajaynaya, daawadayaal, xalfadaas inay noqoto mid aan heerkeeda hore looga uga dhicin magaalada Muqdisho, iyadoo xitaa la rajaynaya, daawadayaal, Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tago oo Liibaan Shuluq xitaa shahaadada musharaxnimada maamul goboleedka Galmudug ee madaxweynenimo ee xisbiga JSP uu isagu guddoonsiiyo. Balse galabtii meeshii la sugayay xalfadiina ay bilaaban rabto, daawadayaal, madax kala duwan iyo wufuud kala duwanna ay deegaanka ay xarunta ku sugan yihiin. Liibaan Shuluq laftiisuu meesha tegey, waxbaa isbedela daawada. Waxaana la sheegay inuu Qorqor soo diray war, islamar ahaantaana uu sheegay in arrintaa dib loo kaadiyo. Waxaana la sheegay Qorqor laftiisu inaanu soo hadlin, balse uu ergo soo dirsaday, waana taas arrinta sababtay inuu markaa xisbiga JSP dabcan rag ku jira oo markaa ehel ahaana Qorqor u dhow, islamar ahaantana Galmudug kasoo jeeda, inay markaa ka degeen dhankaas iyo Dhuusamareeb, waa xarunta caasimada maamul goboleedka Galmudug, iyagoo kulamo gaargaar maalmihii u dambeeyay la yeelanaya Qorqor. Daawadayaal, warar saxa lagama hayo kulamadaas inay guuleysteen, balse weli waxaa la sheegay in isjiidjiid fara badan uu ka jiro, iyadoo sidoo kale, daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya oo dowladda dhexe haatan gurada iskula jira laftoodu ay arrimahan qayb ka yihiin oo ay Qorqor dabcan garab weyn u muujinayaan, iyagoo sheegaya in uu arrintan ku adkaysto aan waxba laga qaadi karin. Balse haatan, daawadayaal, Qorqor waxay u muuqatay inaan waxba gacanta ugu jirin. Booliiska waa laga haystaa, militariga waa laga haystaa, Danab waa laga haystaa, Nisana, daawadayaal, waa laga haystaa. Waxaana la sheegay haatan oo keliya inuu ku kooban yahay dabcan madaxtooyada dabcan Galmudug. Haddaba daawadayaal, arrintan haatan soo baxday ee ah in Mahad Salaad iyo dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kulan maanta oo uga socday Villa Soomaaliya, waa aqalka madaxtooyada looga taliyo dowladda federaalka Soomaaliya ama dalka Soomaaliya looga taliyo, in lagu kala tegay islamar ahaantan uu fashil kusoo dhammaaday, waa arrin aan la dhayarsan karin, daawadayaal. Mahad Salaad waa awoodda uu maanta Xasan Sheekh Maxamuud ku duulo, waxaana la dhihi karaa waa baal aad iyo aad muhiim u ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aanu ka maarmi karin. Daawadayaal, Mahad Salaad tan iyo markii uu yimi hay-adda NISA, daawadayaal, wax badan ayaa iska bedelay akhyaarteena. Isla mar ahaantan magaalada Muqdisho amnigeeda, daawadayaal, jawi kale ayuu galay, iyadoo haatan magaalada Muqdisho ay tahay meelaha la isku hadlayn karo. Waana arrimaha sababtay in Soomaaliya, daawadayaal, haatan ay gashay isla mar ahaantana laga saaray liiska dalalka ugu khatarta badan ee caalamka, taasoo ay markii u dambeysay ay ku jirtay kaalmaha koowaad ay kasoo galaysay. 35-tii sane u dambeeyena ay Soomaaliya kaalmaha koowaad ka ciyaaraysa dalalka ugu halista iyo amniga xun ee guud ahaan adduunkan aynu ku noolnahay. Haddaba daawadayaal, Mahad Salaad nin deegaankana taageero badan kule weeyaan, magaalada Muqdishona taageero badan kuleh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looma malaynayo in khilaafkan haatan soo cusboonaaday ee Mahad Salaad iyo dabcan u dhexeeya ee ku saabsan maamul iyo madaxweyne u sameynta maamul goboleedka Galmudug inay meel fog gaari doonto, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu yaqaano, daawadayaal, nin caqli badan, isla mar ahaantana lagama yaabo bay dadku leeyihiin inuu Mahad Salaad lumiyo. Haddiise ay noqoto in Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dareeraan, waa jab culus oo soo gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana adkaan doonta inuu madaxweynuhu sanadkaa uu kororsaday iyo sidoo kale wax kabedelkii dastuurka iyo arrinta doorashada hal qof iyo hal cod ee Galmudug ka socota inay arrintaasi suurtagal noqon weydo oo cidhiidhi ku noqoto, maadaama haddii ay kala tagaan Mahad Salaadu si toosa ula safan doono Qoorqoor, taasoo cadaab ku noqon karta, isla mar ahaantana war aan lagu ledi karin ku noqon karta dadka jooga Villada Soomaaliya iyo sidoo kale dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa. Haddaba daawadayaal, haatan warar kale waxay tilmaamayaan in Qoorqoor laftiisa uu heshiisyo hordhaca u galay, iyadoo la rajeynayo mar dhow, daawadayaal, inuu yimaado magaalada Muqdisho. Balse arrinta iyadaa, daawadayaal, war kale ayaa kasoo karumaray, waxaana la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar dhow inuu ku aadan yahay, isla mar ahaantana uu safar ugu kici timi doono dhankaas iyo Galmudug, halkaasoo, daawadayaal, haatan la sheegayba waxaa ka socota soo dhaweyntiisii. Lama oga, daawadayaal, kulankan lagu kala kacay iyo khilaafkan kooban ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad soo kala dhexgalay inay salka ku hayso arrinta safarka ee Galmudug iyo sidoo kale waawaanta Qoorqoor lala galayo. Balse daawadayaal, dadka inta badan arrinta sida weyn u dhaindheeya, isla mar ahaantana sida tooska arrintan, daawadayaal, uga hadla, waxay tilmaameen inay arrintani sal ku hayso safarku madaxweynuhu rajaynayo inuu ka tago dhankaas iyo Galmudug, iyo sidoo kale inuu mar kale la fadhiisto, isla mar ahaantana Galmudug ugu tago Qoorqoor. Haddaba daawadayaal, si kastaba ahaatee, xaaladda Soomaaliya ayaa ah, daawadayaal, mid dabcan allow sahla, iyadoo wararkuna, daawadayaal, isa soo tartarayaan, walow baraha bulshada warar fara badan oo beenoo xana iskaga jirto. Ee wixii arrimaha kusoo kordha, daawadayaal, mawduucyadeena dambe, haddii Allah wadala ogolaado, ayaanu si talantaali aynu kusoo gudbin doonaa. Akhyaarey, mar walba nala jooga, nana soo booqda saad meeshan uga heshaan warar xaqiiqa, isla mar ahaantana ka turjumaya dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhaca hareerahaaga iyo dunidan inagu xeeran iyo deegaanka aad joogtaan oo si toosa kugu soo tabina. Daawade, hadda intaasoo nala soo gaadhay, ku mahadsani daawashadaada.
Balse hadday tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheegaraynaya si uu meel fog u gaadho. Tan intaynu tuminkeena tooska dib ugu kulmi doono daawadayaal, waanoo Sayid Beytweyne kaga tegaya ciid mubaarak. Taqabal Allahu minkum wa minkum, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo, dalkana haynoo barakeeyo, amnina haynooga dhigo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa intii dhimatay ee muslimiinta inuu Ilahay u naxariiso, inta nool Ilaahay u gargaaro, intii bugta Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtaan annaga ka mid ah Ilaahay caafimaadka iyo cilmi noogu daro, cimrina noogu daro. Sidoo kalena intii bugta Ilaahay caafiyo, inta korbaysanna Ilaahay kurbadda ka kor qaado oo Ilaahay khafiif ugu bedelo, intii muraadlena Ilaahay muraadkooda oo aan lagu casiyin Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay muraadkooda uu sahlo. Aamiin baan leenahay. Sanadkan sanadkiisa ayaan bashbash iyo barwaaqo inay ku rajaynayaa. Kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay. Ilaahayna acmaashii quruxda badneed, xajkii iyo soomtii intaba Ilaahay naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.